Madaxweynaha Somaliland ayaa warqad qoraal ah u gudbiyey xogayaha Qaramada Midoobay, taasi oo ku aadanayd dacwadda ka dhan ah ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Michael Keating. Warqadda oo ka soo baxday xafiiska madaxtooyada 18-kii bishan aynu ku jirno ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu ku sheegay inay kaga falcelinayso warqad uu u soo diray ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanay sheegeen in warqadaasi uu kaga hadlayey xaaladda colaadeed ee deegaanka Tukaraq oo ahayd mid xaqiiqada ka fog. Xukuumadda Somaliland ayaa dhexdhexaadinta ergeyga Qaramada Midoobay ku tilmaantay inuu dhinac la, waxaana lagu sheegay in ay ahayd warqad aan lagu sheegin xogta rasmiga ee colaadda ka jirta deegaanka Tukaraq. Dowladda Somaliland waxay sheegtay in ay u hoggaansatay saddex qodob oo uu soo hordhigay xilligii uu ku sugnaa Somaliland. Warqadda madaxweynaha ayaa sidoo kale lagaga hadlay horumarkii ay Somaliland gaadhay 27-kii sano ee ugu dambeeyey, iyadoo warqadda lagu xusay dhinacyada nabadgelyada iyo deris wanaagga ay kula nooshahay jaarkeeda iyo weliba kaalinta ay kaga jirto la dagaalanka argagixisada ee gobolka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inay Somaliland diyaar u tahay guddi xaqiiqa raadina oo tagta deegaanka ay colaaddu ka jirto. Waxaanuu madaxweynuhu xukuumadda Soomaaliya ku eedeeyey inay deegaankaasi ka wado dagaal ay doonayso inay deegaanada kaga dhaliso xasilooni darro. Madaxweynaha ayaa warqadiisan ku xusay in ay weli Somaliland ka maqan tahay dhul aad u baaxad weyn oo gaadhaya 70 kilomitir. Ugu dambeyntiina waxaa warqadda madaxweynaha lagu sheegay inay Somaliland xaq u leedahay inay difaacdo xuduudaheega. Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.